Kulan wanaagsan daawadayaal. Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo jawaab kulul ka bixisay ceyrintii safiirkeedii Muqdisho iyo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya oo meel xun maraya. Haddaba saameyn noocee ah ayaa ka dhalan karta khilaafkan? Waan eegi doonaa. Koontaroolada Villa Soomaaliya laga ilaaliyo oo la kordhiyey kadib hanjabaadii dhowaan ka soo baxday midowda murashaxiinta. Madaxweyne Qoorqoor oo qaatay doorkii dowladda dhexe kadib wadahadallo uu u bilaabayo Madaxweyne Farmaajo iyo murashaxiinta mucaaradka ku ah. Xog ku saabsan dowladda Soomaaliya oo qorshaynaysa inay dhisto maamul cusub oo Jubbaland ah, meeshana ka saarto Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha dalka Rooble oo amaro culus ku soo rogay golihiisa wasiirada, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qiratay in uu ka dhacay qalad la xiriira badda Soomaaliya. Waa hagaag, intaasaad daawateen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Dowladda Kenya ayaa jawaab kulul ka bixisay ceyrintii safiirkeeda Muqdisho iyo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya oo gaaray meeshii ugu xumeed. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saameynta ee ka dhalan karta khilaafkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal rasmi ah ka soo saartay go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku ceyrisay safiirkii Kenya u fadhiyay magaalada Muqdisho, uguna yeeratay safiirkeedii Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo u adeegsanaysa Axmed Madoobe inay carqaladayso doorashooyinka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay sheegtay inaysan xiriir rasmi ah, mid qoraal amaba mid af ee ka helin dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo la xiriirta in safiirka Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo uu wadatashi markaasi loogu diray magaalada Nairobi. Si kastaba, wasaaradda waxa ay sheegtay inay ka war heshay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo arrintaas la xidhiira, kaasi oo ay sii daayeen warbaahinta. Dowladda Kenya waxay si qoto dheer uga xun tahay ficilada nasiib darrada ah ee u muuqda inay qaaday dowladda Soomaaliya, kaasi oo iga codsatay safiirka Kenya ee Soomaaliya Lucas inuu dalka ka tago oo uu wada hadal ugu soo laabto dalkiisa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ee Kenya. Kenya waxay sheegtay inay ku celinayso taageerada ay u hayso tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ah ee la xidhiira fulinta tub siyaasadeed ku saabsan siyaasad loo dhan yahay oo ay ku jirto heshiiskii Sebtembar ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka gaareen hanaanka doorashada Soomaaliya. Waxay intaasi kusii dartay Kenya inay ku taageerayso dhammaan shacabka Soomaaliyeed raadinta ay ugu jiraan nabad iyo xasilooni loo maro markaasi waddo diblomaasiyadeed, iyadoo caawinaad markaasi ka geysanaysa dib u dhisidda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa isagu waxa uu markaasi faahfaahin ka bixiyey go-aanka ay ka qaateen dowladda Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale ka hadashay xiriirka diblomaasiyadeed ee sii xumaanaya ee dalka Kenya kala dhexeeya, xilli la ceyriyey safiirkii Kenya ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan ceyrin safiirkii Kenya, balse ay xukuumaddiisa Kenya u dirtay in uu markaasi wadatashi la soo sameeyo. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in kal hore sidan oo kale Kenya u yeeratay safiirkeeda, arrintan oo markaasi daba socota xiriirka labada dal, islamarkaana ay qayb ka tahay tabashooyin ay ka qabaan xukuumadda Nairobi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Kenya faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo xilligan xaalad cakiran ee markaasi dalka Soomaaliya uu taagan yahay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Kenya inay cadaadis ku hayso madaxda maamul goboleedyada, iyadoo war-saxaafadeed ay soo saartay si gaar ah u carabowday in markaasi Kenya ay markaasi faragelin ku hayso maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa waxa ay dalka ka cerisay safiirkii Kenya ee markaasi Muqdisho u joogay, iyadoo ku amartay inuu dalka kusoo laabto. Sidoo kalena waxa ay markaasi wadahadal la qaadatay amaba wadatashi la yeelatay dowladda Soomaaliya Maxamed Axmed, waa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo isagu ah safiirkii Soomaaliya ee Kenya u fadhiyey. Waxaana haatan meel xun maraya khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo horey khilaaf uga jiray dhinacaas iyo badda, waxaana haatan markaasi soo baxaya khilaaf kale oo horleh, kaasi oo horseedi karaa in la xayiro dhaqdhaqaaqyada markaasi labadaasi dal. Wararkeena kale haddii aynu eegnana, waxaynu eegaynaa kontaroolada laga ilaaliyo Villa Soomaaliya oo la kordhiyey kadib hanjabaadii dhowaan kasoo yeertay midowda murashaxiinta. Iyadoo dhowaan ee midowda murashaxiinta uu kasoo yeeray war hanjabaad ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa waxaa la kordhiyey ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona.
Markaasi si aada loo adkeeyey ammaanka guud ee Villa Soomaaliya. Ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku teedsan waddada hormarta madaxtooyada, ayaa lagu soo kordhiyey laba goob oo kale, sida aan xogo ku helnay. Goobaha ay ciidanka fadhiyaan ayaa waxa ay kala yihiin kontaroolada Xaawataako, mid cusub oo hadda la dhigay maqaayadda The Village amaba albaabka beerta oo ku taala xarunta iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir. Goobahan ayaa markaasi si aada waxaa loogu sugi doonaa ammaanka guud ee Villa Soomaaliya, waxaana haatan madaxtooyada ay wajahaysaa qalqal amni. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa qaatay doorkii dowladda dhexe kadib markii uu wada hadal ee u bilaabayo madaxweyne Farmaajo iyo midowda murashaxiinta. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la kulmay midowda murashaxiinta mucaaradka ku ah dowladda Farmaajo, waxa uuna doonayaa Qoorqoor inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo murashaxiinta kasoo horjeeda. Xog aan helnay waxay sheegaysaa in Qoorqoor oo markaasi habeeno ka hor kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxweyne Farmaajo, agaasimaha NISA iyo ra-iisul wasaare Rooble, oo murashaxiinta u sheegay inuu doonayo waanwaan, uu isagu isu xil saaray inuu xal u helo khilaafka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa u sheegay murashaxiinta inuu isagu goostay inuu dhexdhexaadiyo oo kulan isugu keeno labada dhinac, laakiin jawaabta murashaxiinta ayaa noqotay inuu mowqifkooda cad yahay, ayna hore ugu caddeeyeen warmurtiyeedkii shirkoodii ee ka koobnaa 18-ka qodob, waxayna ka dalbadeen madaxweyne Qoorqoor inuu wakaalad ka soo qaato madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Galmudug ayaa imaanaysa iyadoo uu ka mid yahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee madaxweyne Farmaajo kala shaqaynaya inuu dib markaas usoo laabto, taasoo shaki gelin karta kalsoonida lagu qabi karo, waxayna kusoo beegantay iyadoo ay socotay waanwaan uu wado madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dagaalka uu wado madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu Axmed Qoorqoor ee ku dhaliyey inuu deg deg waanwaan u bilaabo, maadaama murashaxiinta mucaaradka intooda badan isku beel yihiin amaba ay kasoo jeedaan Galmudug. Lama oga in uu ku guulaysan doono qorshaha uu wato madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor, laakiin wuxuu yimid xilli beesha caalamka ay dhinaceeda bilowday dadaal lagu dardargelinayo heshiiskii doorashada. Qoorqoor oo u janjeera madaxweyne Farmaajo ayaa shaki laga qabaa inay u qarsoon tahay in madaxtooyada u adeegsanayso kala furfurista murashaxiinta mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya. Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dhisto maamul cusub oo Jubbaland ah, meeshana ka saarto madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maamul cusub ay ka dhisto Jubbaland kadib markii ay ku eedeysay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu u shaqeeyo dowladda Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu ceyrisay safiirkii Kenya una yeertay safiirkeeda ka joogay Nairobi ayaa markaasi waxa ay ku eedeysay madaxweynaha ee markaasi Jubbaland inuu u adeegayo maamulka uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta. Eedeynta Soomaaliya ayaa timid maalin kadib markii Axmed Madoobe uu sheegay in doorasho aysan ka dhici karin gobolka Gedo ilaa dowladda Soomaaliya ay halkaas ka saarto ciidamadeeda iyo maamulada ay ka dhistay gobolka ee aan hoos tegin Jubbaland. Waxaan ogaanay in ceyrinta safiirka Kenya iyo eedeynta ah in Axmed Madoobe uu u shaqeeyo Kenya ay markaasi ku xigi doonto inay dhisato dowladda Soomaaliya maamul cusub, iyadoo ku doodi doonta inay ilaalinayso qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Maamulka cusub ayaa kadib qaban doona doorashooyinka dalka ee qeybta Jubbaland, maadaama aysan dowladda federaalka la sii macaamili karin maamul ay ku eedeysay inuu la shaqeeyo dal shisheeye sida la qorsheynayo. Waxaan sidoo kale ogaanay inay suurtagal tahay in dowladda federaalka ah ay ku amarto ciidamada Kenya inay dalka ka baxaan. Dhammaan arrimahan ayaa shaki weyn sii gelinaya in dalka ay doorasho ka dhacdo, waxaana xubno ka tirsan mucaaradka ay rumaysan yihiin in dhammaan xeeladahan ay abuurayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku daydo in madaxweyne Farmaajo uu markaasi kursiga amaba xukunka sii dheeraysto. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Rooble ayaa amaro culus waxa uu kusoo rogay golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray amaro culus oo ku socda golihiisa wasiirada kadib qoraal uu soo saaray. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ku taariikhaysan 26-kii bishii hore ayaa lagu faray wasiirada in aan la bixi karin lana kirayn karin hanti dowladeed, heshiisyo cusubna aan la geli karin iyadoo aan lala socodsiinin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Rooble. Waxaana la sheegay in go-aankan inuu yahay mid lagu xoojinayo isla xisaabtanka. Sidoo kale, Iyadoo la ilaalinayo xuquuqda shaqaalaha iyo geedi socodka hanaanka dowladnimada ayaa wasiirada xukuumadda waxaa laga mamnuucay inaysan xilalka ka qaadin agaasimayaasha wasaaradahooda iyaduusan ka warqabin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa amarkii ugu horreeyey oo ku socda golaha wasiirada ee uu soo saaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markii uu xafiiska yimid, markaas oo uu bedelay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Rooble oo lagu tilmaamo inuu yahay nin qabow ayaa waxaa markaasi warqadani noqonaysa warqadii ugu horreysay oo canaan ah oo loo diro golaha wasiirada Soomaaliya.